إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Waxaan kusoo jirnay qubanaheenii akhlaaqda wanaagsan in lagu la tabcado, lagu dhaqmo, la fuliyo, la raadiyo. Akhlaaqda xun een hagaagsaneen sharcigu diiday na laga fogaado. Marka akhlaaqdii xumayd ee sharcigu diiday baan hadda dhex soconnaa. Waxaa ka mid a su'dan, mala xun, ruuxa inaad wax xun isaga malayso, wix ruuxii oodan waxba ka ogaaninba inaad iska dhaadhiciso inuu siyaaya yahay. Haa, Ilahina wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacd aldanni ithm. Kuwii mu'miniinta ahay oo ka fogaada wax fara badan oo mala ah aad ruuxa isaga malayson adoon xaqiiqa haynin. Ina bacd aldanni ithmu, malayaasha qaarkood waxa weeye waa ithmi iyo dembi. Nabiguna wuxuu yidhi: iyaakum wadanna, idinka iyo mala xun baa idinka kala digayaa. Fa ina adanna, maluhu xuni, akdabu alxadiidi, warka ugu beensan wey. Maluhuna waxa weeye ruux inaad xun ka malaysato, xun inuu kugu maqan yahay, inuu col kugu yahay, inuu sidaa yahay, adoon xaqiiqa hayn. Marka aad iskaga xukunto un ruuxa, aad go'aan ka gaadho, lama ogola. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan la ogolayn ee akhlaaqda xununa alcujbu, isla weynin, inaad isweynayso, dadka inaad ka sarrayso, ka fiican tahay, naftaadu ku cujbiso, kula weynaato. Haa, wax walbaba adigu inaad u horraysa aad soo aragto. Haye, Ilaahayna wuxuu lehy: walaa tusacir, ha jeedinin, khadaka, dhinacaaga, linnaasi, dadka ha ka jeedinin. Walaa tamshi fil ardi, ardada dhexdeedana ha soconin, maraxan, adoo xaraga kibri u socda oo isqaadqaadaya. Ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalin fakhuura. Ilaahay subxaana wa tacaala mukhtaalin fakhuur, Ilaahay subxaana wa tacaala ma jeclo ruuxa reer kibir oo faan badan, Ilahay ma jeclo. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alay slam: baynamaa rajulun wakti fii xullatin, isku joog uu qabo, tucjibuhu, ay cajabisay, nafsu, naftiisa ay cajabisay, murajalun, soo shallaystay, jamahu jummahu, yani halabtiisii iyo timihiisii badnaa soo shalleeyey. Soo ma aragtid? Isku joog buu qabaa, naftiisaa la qaadaysa, si fiican buu u labisan yahay, timuu soo shallaystay. Haye, id khasafa allahu bihi, Ilahay dhulkii buu la gooyey. Fa huwa yatajaljalu ilaa yowm alqaati, ilaa yowm wuu sii dhacdhacayaa, wuu sii hadduu sii qalab dhisanaya, waa dow baa laga turay, wuu sii socdaa, jahanamo kusii dhacaya. Waa waxaa la yidhi waa ninkii la dhihi jiray Qaaruun. Fakhasafnaa bihi wa bidaari alard fama kana lahu min fi'atin yansuruuna min duuni illahi wama kana min almuntasirin. Marka kolkaas socoto, ardada Ilaahay baa leh. Haye, Ilaahay baa adiga ku leh. Saxara caloosha kaaga jirta. Nin baa waxaa la yidhi: may garanaysaa? Markaasuu yidhi: baan ku garanayaa, maxaan ahay? Caloosha saxara kaaga buuxda, haye, sankana siin, maskaxdana hee waxaa kaaga jirta waxyaalo kale wakaa. Marka adigoo maxaaba isla qaadqaadi, maxaa isla qaadqaadi? Dabeecooyinka xunxun waxaa ka mid a ee sharcigu fogeeyey ee aan la ogolayn alghadabu, xanaaq, inaad ruux xanaaq badan oo durba xanaaqahaya oo cadhoonhaya aad noqoto. Ilahay wuxuu leeyahay isagoo ka sheekeynaya Qur-aanka dadka wanaagsan: waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha, kuwa ka fogaada weeye dembiga waaweyn iyo fawaaxishta waaweyn. Wa idaa maa qadibuhum yakfiruun, kolkay dadka u cadhoodaanna way dhaafaan oo kama argutaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ana rajulan, nin yaa qaala nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: awsinii, ii dardaara nabiyullahi Maxamedow. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa taqdab, ha xanaaqin. Faradada miraaran, marmar buu celciyo, nabiyullahi Maxamedow ii dardaaran, ii dardaaran. Nabigu wuxuu ku cidhi: laa taqdab. Nabigu dad badan baa u dardaarmay, ruux walba wixii ku fiican. Ruux waxaa laga yaabaa inuu xanaaq dhow yahay, haye, waxaa la dhihi: war xanaaqa iska daa. Ruux waxaa laga yaabaa xagga cibaadada inuu ku xun yahay, waxaa la dhahay cibaadada kordhi. Waxaa laga yaabaa ruuxu waxyaala inuu ku fiican yahay, waxyaala uu ku fiican yahay. Bini aadamka ninba meel buu ku fiican yahay, yaa sameen la dhihi. Marka dardaarmuhu la dardaarmaya, nabigu waxyaalaha la weydiinayo kolba ruuxa wax munaasabka u ah ama waqtigaa munaasabka ama xaaladdaa munaasabka ah, isagoo munaasabka ah ayuu nabigu kula hadli jiray sala allahu alay wasalam. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alay slam: man kadaba qaydan wahuwa yaqdiru cala an yanfidahu Inuu ruuxii cadho qariya oo liqa oo aan ku fulinin ruuxii isagoo kari kara inuu ku fuliyo oo ka arguto, dacalahu calaa ru'uusi alkhalaa'iq. Akhlaa'iqda maalinta qiyaama markii la keeno xurulcinta la doorgelinaya, waalkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas. Marka nabigu caleyhi cadha haddaad maqasho, reera isburburiyey, dad islaayey, ismayna laynin ama ismayna furin, ama dawlada islaayey, ama shucuub islaamay, ama qabaa'il islaayey, cadho iyo iskolka hore isku dhac baa ka horreeyey. Laysma laynin un, waa in laysku xanaa kolka hore oo hadalla laisdaba maro. Cadhadaa keenta. Cadhadu daawooyin bay leedahay. Kow, inaad aamusto. Haye, nabigu Cali iyo Faadimo intaas isku dhaceen ayuu iskaga tegey. Away way tidhi, Nabiyullahi Maxamed baa Faadimo u yimid, away ibnu khaalika, away in adeerkaa, away ninkii sawjkaagi. Marka waxay tidhi ibnu cammikaan wadaa. Away. Marka waxay tihi wuu naga tegey, waxaa xurgufaana dhex martukan. Marka masaajidka ugu tegey. Marka ruuxa kolkii aad isku yar dhacdaan ka yar fogow, hadalla laga yaaba inay kaa soo dhadhacaan. Waxaa ka mid ah ruuxu hadduu taagnaa inuu fadhiisto, hadduu socdayna inuu istaago, hadduu fadhiyayna inuu seexdo, inuu weysaysto, inuu shaydaanka iska naaro. Intaasoo dhan bay dawo leedahay. Akhlaaqda waxaa ka mid a xunxun ee in laga fogaada ka mid a alkibru. Ilahay subxaanahu wa taala inahu laa yuxibu lmustakbiriin, kuwa iskibriye ilahay ma jeclo. Waxaa kaloo ilahay inahu laa yuxibu lmuctadiin, kuwa xadgudba ilahay ma jeclo. Kibirku waa xadgudub. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu xabatin mithqaalu daratin min kibr. Jannada ma galo xabad dhuudhacsaa ama carrada yar ee dershada kolkiisaa loo furo qoraxda xaggeeda wax saa u dhaqdhaqaaqayan ee busta yartaa, waxaa qalbigiisa wax la eg inuu wuxuu ku jiro oo kibri ah iyo isla weynan ah iyo isqaadqaada, jannada maba galaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex jannada ma galaan. Waxaa ka mid a nin madaxweyne ah oo madaxa oo beenaala ah, beentii maxaa ku qasbay adaa waddankii xukume. Waxaa ka mid a oday weyn oo zaani oo sharmuuta. Haye, maxaa hadda shahwo uu caydhisaba ma haye, maxaa wada? Caayil mustakbir, nin caydh ah oo iskibrinaya, kaasoo xoole muxuu Soomaaliya ummad buu ku tuman lahaye. Marka waa wax intooda dhan wax ku qasbahaya oo sabab ah oo ku riixaya ma jirto, sabab la'aan bay u samaynayaan wakaa. Marka kibirku waa arrin aad u weyn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi nabigaa ka digay kibirka. Markaasuu yidhi Nabiyullahi Maxamed, ruux wuxuu jecel yahay maradiisu inay wanaagsanaato, kabiisu inay wanaagsanaadaan, inuu isagoo labisan yimaado, isqurxiyo ayuu raggu dadku rabaa. Nabigu wuxuu yidhi in Allaha jamiilu yuxibu ljamaal, Ilaahay qurux waa quruxsan yahay, quruxdana wuu jecel yahay. Ee kibirku waa badaru lxaqi wa qabdu naas. Kibirku waa xaqa kolkii lagu sheegay inaad gaashaan ku dhufato oo diiddo, iyo qabnisa dadka inaad xaqirto oo aad liiddo, inuu kaa hooseeya aad u aragto, yaa la yidhahdaa kibir. Akhlaaqda sharciga uu aad uga digay waxaa ka mid ah xun alkidbu, beenta. Haa, Ilahina wuxuu yidhi inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illahi wa ulaa'ika hum lkaadibuun. Haa, kuwa Ilaahay subxaanahu inamaa yaftari lkadiba aladiina laa yu'minuuna, waxaa been abuuran haya kuwa Ilaahay aan rumaynaynin, aayaadka Ilaahay aan rumaynaynin yaa been abuur, wa ulaa'ika hum lkaadibuun. Nabiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasallam iyaakum walkadib, idinkiiyo waxaan idin kala digahayaa beenta, fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur, beentu waxay dadka ku hanuunaysaa faajirnimo, wa ina alfujuura fajiirnimada yahdi ila annaari, naartay ku hanuunaysaa. Wamaa yazaalu rajulu ruuxu ka suuli maayo yakdibu inuu been sheegayo, wayataxara alkadiba beenta uu ku dadaalayo, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, Ilahay agtiisa ilaa looga qaro kadaab. Beentu marka aad dhaqan u xun weeye oo aan fiicnayn oo in laga fogaada ah. Wakaa in runta lagu dadaalo ayuu sharcigu ina amrihaya. Waxaa ka mid ah akhlaaqda xun ee laynaga digay annamiima, isku dirdir, isku dirdir, haa, oo dadka la isku diro. Ilahayna wuxuu leeyahy walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazi mashaa'in binamiim. Ha adeec baa laya ku dhaar badan oo haddana muhiin oo ihaanaysan, hamaaza oo dadka maxay ahayday hamaas, yani dadka maxay ahayd hamaaska waxaa la yidhaha hamaas waxa weeyaan waa dadka maxay dadka xagga indhaha iyo af jebinta iyo gacmaha iyo carabka iyo dadka ninka ka sheega ee ka xantaa saa yidhaahda ee yidhahda waxyaalaha saa dhaha yaa la yidhahdaa hamaaska ee muqtaabka ee xanta badan ee wax ka sheega badan ee dadka dura. Haye, mashaa'in socosho badan banaa binamiim isku dirdir, qataatna waa la yidhahdaa. Marka kaasaa la isaga dayaya, waa Waliid Muqiiraa la yidhi. Wuxuu kaloo nabigu alayhi salaatu laa yadkhulu jannata namaam, jannada maba galaba ruux namaam ah. Hadduu banayso dee diintuba ka bixi, laakiin maca saabiqiin isagoo ka toobad keenin ayaa laga yaabaa in laga wado. Marka waxaa ka mid ah arrimaha sharcigu diiday ee laynooga digay alghadaru wa naqdu alcahd, khayaanada iyo in cuhuudda iyo ballamada laga baxo. Ilahina wuxuu leeyahy wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uul. Awful kila wuxuu kale ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi Oofuu bilcuquud, war waxyaalihii aad xidhateen, eed guntateen, eed ku ballanteen dadka oofiya. Nabiguna wuxuu yihi sala Allah likulli qaadirin liwaa, khayaanlow keligii, khayaanlow kasta wuxuu leeyahay liwaa iyo calan yowma alqiyaamati yucrafu bihi, waaba lagu garanaya, waa khayaanadii heree ina hebel hebel baa la dhihi. Waxaa ka mid a waxyaalaha akhlaaqda sharcigu ka digaya tadfiifu alkayli walghish. Ha, in kaylga iyo miisida aan dadka loo buuxinin oo weelkii ama lagu miisanhayey ama miisaankii wax lagu miisaamahayey aan la khafiifiyo oo aan la buuxinin, iyo qishka iyo khayaana in laisaga dalahayo, laisaga digahayo. Ilahay waa oofi lkayla, war kaylka oofiya, walaa takunuu min almuqsiniin, dadka kuwa ka nusqaaminhaya miisidooda iyo miisaankooda ha noqonina. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, man ghashanaa falaysa mina, naga mid ma aha ruuxiina khayaana, naga mid maaha oo dhaqankana iyo sharciga islaamka wuxuu amaraya kuma socdo. Waxaa ka mid ah arrimaha aan fiicna cajziga iyo kasalka iyo wahsiga, isagoo qudhisu wax fiican maaha. Haye, Ilahay subxaana wa tacaala baa laga magalaa cajziga iyo kasalka iyo maxay isjiidka. Nabigu wuxuu dhihi jiray, Ilahay wuxuu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nasta'in, Ilahu adiga baan ku caabudaynaa keliya, adiga baan ku kaalma kaa dalbaynaa ee Ilahuna kaalmee weye. Ilahay subxana wa tacaala bari inuu ku kaalmeeyo, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Waxaa kaloo la rabaa in aad tirado allahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya Ilahu min alhami, tiiraanyada, iyo walxusni walbahaarka, iyo walcazi caziga, iyo walkasal, isjiidka iyo cajaska iyo maxay ahayd daalka iyo waxaasaan kaa magangelaya. Waxaa ka mid a waxyaalaha aad looga isaga digay aldulmu, dulmiga iyo gardarrada iyo alyadda. Haa, Ilahayna wuxuu leeyahay innahu laa yuxibu aalimiin, Ilahay dhaalimiinta ma jeclo, dadka dulmiga iyo gardarrada dadka ku maaga ee maxay maaga kuwa Ilahay ma jeclo. Nabiguna Ilahayna wuxuu leeyahay xadiis qudsi uu nabigu ka wariyey, yaa cibaadii addoommahi, innii xaramtu dulma, dulmiga ayaan xaaraamay, calaa nafsi, naftayda ayaan ka xaaraam yeelay, wajacaltu baynakum muxarama, dhexdiinana waxaan ka rabay xaaraan ee falaa tadaalamuu, haysdulmiya. Dulmigu marka waxyaalaha aad ugu daran waxaa weeye in haddaad dulmiday ruuxa, xoola ka dulmay ama cirdigiisa aad dulmiday ama xoola ka dulmiday, aad ka fogaato oo maxay ahayd aad Ilahay uga toobad keento, isagana ka xalaasato ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala kelimada intaas ayaan kusoo oranaya kelimada. Wajazakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum.